Waxaanu leenahay nabadda ha la qaato, dadka deegaankanu nabadda qaata. Waxaanu leenahay war xabadda ha la joojiyo, war dadka dilka ha laga daayo, war dadka masaakiinta ha laysu daayo, war reer cid kastoo derisa cid isuma kiindhaantaanu leenahay. Nabad baanu doonaynaa. Waad og tihiinoo dadka hadda inaga dhintay labadii sannadood ee aynu soo dhaafnay ama idhaha saddexdii sannadood ee soo dhaafnay, dhammaantood waxay ku dhinteen deegaanka iyaga. Nabad baanu rabnaa, dhagoolow maqal nabadda, laakiinse waa inaad garato waxaagu inay ku deeqaan dal iyo dad iyo duunyo, waa inay waxaagu ku deeqaan. Haddaad wax kale doonayso, cid kale ku socoto, haddee nabad heli maysid.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysan waa Hursida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalno garaadadii beesha Dhulbahante, siiba Garaad Cabdirasaaq Soofo oo ka cabaadaya magaaladii Laascanood ahayd. Kulaha Dhulbahantow nabadda qaata, nabad baanu doonaynaa, nabad baanu diyaar u nahay. Garaadadii beesha Dhulbahanto nabadii hoosaasintahayd ayay weli ay wadaan. Marka ay dagaalada ay ku jabaanba, Dhulbahanta wuxuu ku baroortaa nabad baanu doonaynaa, nabad baanu diyaar u nahay, nabad baanu qaadanay, nabad baanu doonaynaa. Waa nabadaa beenta ee hoosaasinta ee afka ay ka wadaan, halka hoosena weerarada gaadmada ay kasoo wadaan. Dhulbahanta markasta uu dagaalada uu ku jababa wuxuu ku baroortaa nabad baanu doonayaa, nabad baanu diyaar u ahay, nabad baanu doonaynaa inaanu qaadano. Waa garaadadii beesha Dhulbahantaa saa uga cabaadaya magaaladii Laascanood. War inteunbaa garaado nabad laydinku baaqiyey? Intaad dhegtaana ka maqashaan ayaad dhegtaana aad ka sii deynaysay. Weerar gaadmaana habeen iyo maalin waad hayseen. Marka gacanta laydin qaada, laydin dhameeyo, laydin xasuuqana, saasaad u cabaadaysaan. Marka kalena waa soo duulimaad tegaysaa. Laba kala daaya, nabad baanu doonaynaa iyo dagaal hoosaan wadaynaa, horta kala joojiya. Nabadda adeer waxay ku xidhan tahay qoriga caaridiisay ku xidhan tahay. Ilaa inta huwan laga sifaynayo yaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan magaalada Laascanood, inta huwan laga sifaynayo, wax nabad la idhaahdo oo haba yaraatee ma jirto. Inamada yaryar eedad garaadow eed gab dabka aad ku soo guraysaan soo badiyaan idin leeyahay. Waa xaabo, xaab ahaan waxaa u shidaya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maalintii dhawee jabkii gaadhay huwanta waa kuwii ay garaadada beesha Dhulbaanta ay yaabeen. Jab aan yareen baa maalintii dhaweed huwanta gaadhay. Ya waxay yidhaahdeen huwantu dad xoola dhaqataabaa garaadadu lasoo weeraray. Wa dad xoola dhaqataa lama soo weerine, dadka xoola dhaqatada ee tiknikada wata, ee dhashiikaha wata, ya ee suugaga wata waa kuwe? Xoola dhaqatada intaa wadata, suuga wadata, ee dhashiikaha wadata, ee hubka noocyadiisa culus wata, ee xoola dhaqatada waa kuwe? Wax xoola dhaqataa lasoo weeraray oo abeeraate ma jirtay. Ma idinkaa xoola dhaqato soo weeraray mise annagaa weerarnay? Garaadadii beesha Dhulbahanto way dawaaqeen durba, waxay bilaabeen beentii iyo munaafiqnimadii ayay durbaa miiryihii ay ka dhex wadaan. War wax nabada oo la idhaahdo hoosaasin dambaa oo haba yaraatee ma jirto. Ilaa intay garaadada beesha Dhulbahanta nabadaas ay daacad ay ka noqonayso, dheg jalaq loo siin maayo. Dagaalkaas waa soconaya, dhammaadkiisu wuxuu noqon doonaa furamtiyoocada. Ilaa inta xuduuddii dalka Jamhuuriyadda Somaliland la gaarayo ee calanka tawxiidka laga babinayo, wallaahi bay ka tahay nabad. Nabadi ma jirto. Nabad adeer beene oo hoosaasina oy garaadadu halka miidiyaha ka ooyaan, xagga kalena huwantu dagaal hoose ay ka wado, adeer ma jirto. Filanka ay baa soo cunay. Waxba ha ooyina, waxba xaar ha sii daynina, xaarka xejistaan idin leeyahay garaadow. Siiba Garaad Cabdirasaaq Soofe, mar walba afkaaga ad waxaad kaga dhawaaqdaa nabad, laakiinse cid nabadaa garaadada kale kuguma ogola, kugumana raacsana. Yah ninkaa Cabdirasaaq Soofe, Garaad Cabdirasaaq Soofe, ninkaasi mar walba wuxuu ku baaqaa waa nabad. Qofka bini-aadanka yaa lama xaqiro. Ninkaasi mar waloon dhegeysto ama muuqaaladiisa arko, wuxuu ku baaqaa waa nabad. Nabadaasi isaga inay dhab ka tahay in kale garan mayno, laakiinse waa garaadka ugu soo dhow garaadada Dhulbahanta. Isaga iyo ninkan kale Garaad Cabdilaahi Saleebaan la idhahdo waa labada garaad ee ugu dhow ee mar walba markay hadlaan nabad ku baaqa. Laakiinse dee hadaladooda waxaa ka saameyn badan garaadada kale ee Dhulbahanta, iyagu ee mar walba u jooga Inuu dhiig islaamu daato mar walba, inay ummadana ay isku dhammaato, inaanay ummadina aanay wada heshiin. Ummaddan ood wadaagta, dadkan isla dhashay ee inan iyo abtigiya ee isku dul dhimanaya habeen iyo maalin, yaa Garaadlaawa, Garaad Jaamac Garaad Cali ma ogola ummaddani inay heshiiso. Ummaddan wuxuu doonayaa inay saa ummaddan iskugu dul dhammaato, keliyaata isagu lacagtiisa iyo bajedkiisa uu ku qaato, dowladaha shisheeyana ay lacag ay siiyaan, qurba joogtuna ay lacag siiyaan bes. Garaadlaawe, Garaad Jaamac Garaad Cali, mujrimka ugu weyn ee Dhulbahante, waa garaadkooga guud. Ma rabo Dhulbahanta inay nabad noqdaan. Dhulbahanta afarta qof ee hadhay wuxuu doonayaa dabka inuu ku guro. War idinkunbaa dhammaan, annagu dhammaan mayne. Idinkunbaa dhammaan, annagu tii Siyaad Barre ayaanu dhammaan weynay. Run baa laysku sheegayaa. Idinkunbaa dhammaan Dhulbahantow, idinkaa afar qofa, afartiina qof, wallaahi idinkunbaa dabka laydinku guraya. Garaadlaawa, Garaad Jaamac Garaad Cali, waxaan leeyahay inamada yaryar ee dabka aad kusoo gurayso, yaa halkay kuwii hore mareen ayuunbaa wallaahi la marinaya. Maalintii dhaweed yaa jabkii idin gaadhay waad ka war haysaa. Jabkaa iyo jabab kaloo ka culus ayaa idin gaari doona. Magaalada Laascanood baa la iskugu iman doonaa. Warkuba halkaasuu yaalla. Wallaahi waxaa la isku wareysan doonaa magaalada Laascanood ayaa toos layskugu wareysan doonaa. Yaa bartaas ayaa la iskugu iman doonaa. Dagaalo culus baa dhici doona oo laysku hoobto oo maryo dhiigle la kala furto. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland habeen iyo maalin heegan waxay ugu jiraan in dalkooga iyo dadkoogaba ay difaacaan, ayna kana difaacaan cadowga duulimaadka ah ee kusoo duulay magaalada Laascanood. Ilaan Dhulbaanta waa jabhad weeyaan, jabhad weeyaan, waa jabhad huwana weeyaan. Jabhadda huwanta ee ku soo duushay magaalada Laascanoodna maalin dhow waa laga xoreynaya. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dadka shacabka ay ku dhaqan magaalada Laascanood duulaan kuma aha, laakiinse duulaan waxay ku yihiin 14-ka garaad ee huwanta ah ee dadkooga ka doortay lacag ee dhiigmiiratada ah iyo huwantaas ayay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay duulaan ku yihiin. Garaadadii beesha Dhulbaanta cabaad baa ka dhacaya. Marka keliyaate la qabto, yaa foox bay sii daayaan, foox. Wallaahi magaaladii Laascanood ahayd foox bay ka wada dhigeen, foox caadiya sidaa weba shuban xaarka xijista. Intaad marka hore dadka soo doonatan baad marka dambana aad cabaadaan. Ha noqonina hasha yaa hasha geela cuntay haddana cabaada, ha noqonina. Intaad soo yaacdaan baad marka dambena sii yacaysaan, marka dambena aad cabaadaysaan, aad ku barooranaysaan nabad baanu doonaynaa, hala qaata nabad. War nabadda adiga lagaa waaye aniga layga rabaa waa tii. Nabadda adigoo Dhulbahantaa lagaa waaye aniga aad iga rabtaa waa maxay? Ma faraan baruuriyo ku wata mise roog cas baan kuu dhigaa? Wallaahi maalintii dhaweyd sidaad u dhammaateen, wallaahi si ka daran baad u dhammaanaysaa. Waa ballan Ilaahay. Waxaa la yidhi cagtii joogsan weydaa mar bay cayb la kulantay. Ninka joog lagu waayana soo jiibsaa laga helaa. Dhulbaanta waa la yaqaanaa qarnigiiba inuu mar waasho. Markaana haddaan miirka madaxa dhulka loogu dhufan ma miirsado Dhulbaanta. Ilaa intuu Dhulbaanta miirsanayana wallaahi madaxa dhulka saasaa lagu garaacaya. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka Garaad Cabdirasaaq Soofe uu ku leeyahay: Dhulbahantow, nabadda qaata, hubka dhiga, nabad baanu diyaar u nahay, nabad baanu doonaynaa. Calaacalkiisa wuxuu ka baxaya magaalada Laascanood. Bal in yar muuqaalkiisaas ila daawada.
Waxaanu leenahay nabadda ha la qaato, dadka deegaankanu nabadda qaata. Waxaanu leenahay war xabadda ha la joojiyo, war dadka dilka ha laga daayo, war dadka masaakiinta ha laysu daayo, war reer cid kastoo derisa cid isuma kiindhaantaanu leenahay. Nabad baanu doonaynaa. Waad ogtihiinoo dadka hadda inaga dhintay labadii sannadood ee aynu soo dhaafnay ama idhaha saddexdii sannadood ee soo dhaafnay, dhammaantood waxay ku dhinteen deegaanka iyaga. Nabad baanu rabnaa, dhagoolow maqal nabadda, laakiinse waa inaad garato waxaagu inay ku deeqaan dal iyo dad iyo duunyo, waa inay waxaagu ku deeqaan. Haddaad wax kale doonayso, cid kale ku socoto, haddee nabad heli maysid.
Wedi ka arkaya waa Garaad Cabdirasaaq Soofe oo magaaladii Laascanood ahayd ka calaacalaya, yidhina nabad baanu doonaynaa. Waar nabadda ha la qaato Dhulbahanto, Dhulbahanto hubka dhiga. Yaa maalin walba dad baa inagaga dhimanaya, dadkaa inaga dhimanaya innagaba inama dheeree, waryaanay dad kale inagaga dhiman. Hadday daacad ka tahay Dhulbahanta, weerarada gaadmada uu soo qaadayo muu soo qaadan hadduu Dhulbahantu nabad doonayo. Intee unbaa garaadada beesha Dhulbahanta nabad loogu baaqay? Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa kii idhi gogol Nabadeed ayaa dhigaya oo baaq nabadeed soo jeediyey. Garaadada Dhulbaantay intay dhegtaana ka maqleen ayay dhegtaana he ay kasii daayeen. Maalinka la xasuuqo ee cagta loo qaaday ee cagta la mariyo ee meedadkooga iyo dhaawacooga ay tira beelaan, markaasay kusoo miirsadaan: "Alla nabaday, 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 nabad baanu doonina." Nabadaa ay wadwadaan garaadada beesha Dhulbaantay meediyaha ay soo marinayaan waa nabad hoosaasina oo marin habaabina oo loo hoosaasinaya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. War filinkaa waa laysla bartay, filimadaas beenta ah. Filinka ay baa cunay garaadow, filin kale ku shaqaysta, filin kale hee ku shaqaysta. Filinkaas wuu idinka gubtay. Waar nabadi ma jirto. Nabad waxay dhalanaysaa maalinta magaalada Laascanood gacanta lagu soo dhigo oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay la wareegaan magaalada Laascanood ayuunbay nabadi dhalanaysaa. Inta kale nabadi ma dhalanayso. Run baa laisku sheegaya. Nabadu, adeer, waxay ku xidhan tahay qoriga caaradiisa ayay ku xidhan tahay. Ninkii nabad doonaya, adeer, qoriga caaradiisu ku dhexsanaya. Dagaalkuna wuu soconaya. Dagaalka dhammaadkiisu wuxuu noqon doonaa from to Yoocada, xuduuddii dalka Jamhuuriyadda Somaliland ilaa inta la gaadhaya lasoo taabanayo. Dagaalkaasi ma joogsanayo, wuu soconaya. Ama diida ama doona, dagaalkaasi, adeer, wuu soconaya. Ninkii diidayow, maantaba dilaac. Adeer, Laascanood waa Somaliland. Cid wax ka bedeli karta iyo cid wax ka qaadi karta oo haba yaraatay ma jirto. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sida ugu dhaqsiyaha badan leh gacanta waxay kusoo dhigi doonaan magaalada Laascanood. Ilaa from to Yoocadii waa la tegaya. Calankii tawxiidka lahaana waa laga babinaya. Calamadan googoradaha ee magaalada Laascanood habeen iyo maalin lala dhex maro waa laga tirtiraya, waa la sifaynaya. Garaadow, ama cabaada ama ha cabaadina, yaa cabaadkiina idinkuma iska cabaadaya, cid dhegaysanaysa oo haba yaraatay ma jirto. Nabadii idinkaa ceel ku riday, god dheer idinkaa ku riday. Nabadi ma soo naasacadda, xabad baa inaga dhaxaysa. Xabaddaa dhammaadkeedu wuxuu noqon doonaa from to Yoocada. Muuqaalka la garaya, share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkin Ayaan la Cabdo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.